Natiijooyinkii laga helay groupka aa sameynay, maasha Allah, resultkiisa waa kana. Ku fiirsada videoga hadduu Ilaahay idmo, iyo dhammaan su-aalihi ay soo weydiiseen iyo gabdhaha jooga wadankeena ama Afrikada kaleento, gabdhaha jooga cuntooyinka laysku caateeyo oo brownka oo dhaha ma heli karni, cuntooyinka markaas ku habboon ee ayagana isku caateyn karaan oo wadanka yaalo, insha Allah. Marka videoga bilow ilaa ay dhammaad fiirso, cunooyinkaas see u yaalaan iyo sida loo qaadanayo iyo sida ugu fudud aa isku caateyn karto. 10 maalin gudahooda waxaa iskaga ridaysaa 10 kiilo hadduu Ilaa idmo. Iyo caddeynaa idinkaga haya groupka 4ta maalmood sameysan inta kiilo oo gabdhaha result ay ka heleen oo oga dhacay, insha Allah. Marka groupkana waa free waa, insha Allah. Qofka u baahan uu kusoo biiri karaa hadduu Ilaahay idmo. Systemka iyo waxaago dhan wuu kugu wada saxmaa. Videoga bilow ilaa ay dhammaad fiirso. Soo dhadhawaada dhammaantiin, gacan furni, qalbi saafiya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, subscribe saar, gambaleelkana furo, comment noo reeb, like iyo share, insha Allah. Waana mahadsantiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan. Gacan furni, qalbi saafi, insha Allah. Kusoo dhawaada channelka. Hore ugal haddaa ku cusub tahay, waa ka heli doontaa waxyaabo badan oo aad iyo aad ku qanciyo, waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Haddaa hore ila joogi jirteen, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa dadka channelkayga ku xiran ee hadda xiiseynaya inay iscaateeyaan, khaasatan dadka joogo wadankeena ama wadamada Africa jooga, insha Allah. Videogan aada muhiim iyo muhiim muhiim u yahay, iyo su-aalihi ay soo weydiiseen badankooda, insha Allah waa kasoo wada jawaabi doonaa haddoo Ilaahay idmo. Wixii aa fikir aa qabtid ama aa rabtid inaa i weydiisid, insha Allah, commentiga igu reeb. Haddii markaas aa groupka aad danaynaysidna, insha Allah, Facebookgayga waa kaasa, igu soo darso qaybta Messengerka ah, igu reeb, insha Allah, wixii fikirkaaga ah oo markaas aa rabtid iyo number telefoonkaaga hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah. Iyo goalka iyo natiijada hadda oo gaaray groupka ayadoo cad aan ila tusaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wax cad aan ila tusaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, soo dhadhawaada idin leeyahay. Marka hore haddii aan ku hormaro, dad badan ah muxuu ahaye waxay ka sheeganayeen cuntooyinka, cuntooyin qaar inaan wadamada qaar laga heleynin oo cuntooyinka brownka ah oo ay dhib ku tahay. Maxaa ku bedelanaa ay dhaheen, maxaa lagu bedelan karaa cunooyinkan brownka ah? Muhiimadda waxay tahay adiga inaa iska dhaaftid bariiska, burka, baastada, saliid cadeyda, sokorta, cusbada badan. Cusbalaama la joogi karmaho, cusbada badan oo sida caadiga u isticmaali jirnay. Saliid cadeydana waa sheeg sooma, iyo sokorta in layska dhaafo, iyo waxyaabaha saliidda lagu shiilaayo. Waxyaabaha saliidda lagu shiilaayo bataatan inaad joojisid waay haddii aa rabtid inaad hadafkaaga gaartid. Haddii aad raacdid talooyinka aa ku siinaayo, waxaa ku dhaha 10 maalmooda waxaa ku ridaysaa, maasha Allah, miisaanan caadi ahayn. 7 maalmoodaa ku ridi kartaa haddaana horta cunug aadan nuujinaynin oo wax walba oo laysku caatay aa isticmaalaysid. Isbuuc gudihiisa waxaa ku dhahay 10 kiilo way kaaga dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, haddii aa qaadatid talooyinkan, insha Allah. Haddii hooyo nuujinaysa aad tahayna, isbuucii 3 kiilo adi way kaa dhacaysaa, insha Allah. Okay, iyo qofka raba inuu miisaankiisa meeshiisa ku ilaaliyo oo markaas hooyo nuujinaysa oo kale ay sugaysa cunugeeda intuu naaska ka go-aayo, laakiinse aan rabin miisaankeeda inuu kor usii kaco oo meeshiisa inay ku xakameysa rabto. Marka talooyinkan aad iyo aaday marka ay idinkugu muhiimsan yihiin inaad ka faa'iidaystaan haddoo Ilaahay idmo. Marka hore waxaa oo gudagelina haddoo Ilaahay idmo dhanka cuntada. Dhanka cuntada, dadka dhahay cuntooyinka maxay ahayd toole oo brownka ah ma haysano, sida rootida, maxay ahayd rootiga iyo maxaa kaleetoo la isticmaala, burka madow, baastada madow, waxaasoo dhan haddaa haysanin, waxyaaba badanaa uga maarmi kartina, insha Allah. Aa idin tusaa cuntooyinka first one loo baahan yahay waxay tahay horta cuntooyinkan aa meesha idin soo saaraayo. Saa ujeedin, boorashka waa number one waaye, waa ukunta, waa chickenka qaybta shafka ah weliba aad iyo aad ugu fiican, fishka, geedkaas kargambaryaa lahaa, ma aqaano af Soomaaliga wixii lagu dhaho, qofkii cuni kara waaye. Hilibka waxaa cuni kartaa keliya hilibka lo-da ah aa cuni kartaa oo jiirta ah oo aan baruur lahayn waaye, oo weliba aa iska badinaynin. Looska oo kaleenta, looska noocaan looskeeni caadiga horta waa laga fiican yahay, looskan kaleenta aa ka fiican haddii marba aa miisaan dhimaysid. Xaggaas waa xaggii muxuu ahaa hilibka waaye. Qudaartana qudaar ayi nooc waxay noqota qudaar cuni kartaa. Qudaar waxay noqota bocorka, bukreeda, cagaarka, Muxuu ahaay, ansalaatada, wax walba, qajaarka, liinta, muxuu ahaay, begelka. Maasha Allah, wadankeena aad iyo aad haddana oo cimiladiisa maasha Allah oo fiican yahay wadamadan kale oo Afrikada. Jimicsi inaa sameysid waay, jimicsi in aa sameysid waay. Okay, boorashka horta number one waay, number one waa boorashka, wax walba oo isticmaaleysa. Okay, digirahaasaa ujeediin. Meeshaan waxaa noo yaalaa, waxaa taalo, waxaa yaala, sorry asxaabe, digirta waa ujeediin, waa digirteenii, maxaa la dhihi jiray, misigada. Maxaa kaloo yaalo? Qamadiyaa yaalo, digirtan oo kaabishka ah, oo af carabigan xumus miyaa lagu dhahaa, kaabish, digirtaas oo kaleento. Okay, digirada cagaara, salbukada, qamadiga, digirteeni guduudka aheed oo bajiyaha waxaas laga sameysana, cambuulada laga sameysana, intaasoo dhanaa isticmaali kartaa. Ma u baahnid, intaasaa karsanaysaa, isku karisa daarad waa ka dhigan kartaa. Keliya cusbadaa iska yareynaysaa. Saliidna waxaa u isticmaalaysaa saliida olive oil oo isticmaalaysaa, cusbadana waa ka yareynaysaa, iyo in qiyaasa oo kugu filan aa ku shubanaysaa. Ma ahan inaa saxanka aa buuxsata. Ayada naftirkeeda waa brotiin, fitamiin, wax walba oo jirkaaga u baahan yahin wuu ku jiryaa, waa oga maarmaysaa insha Allah. Marka intaas haddaa uga gudbo digirahoo kaleento, boorashka oo kaleento quraac wuu kuu geli karaa, qado wuu kuu geli karaa, laakiin sababka loo sameysanayo waa kala bedelan kartaa, ilan maalin walba sidii lema loo karsan kara, mogtahay, maalinba in si loo kala karsadaa fiican, maasha Allah. Intaas haddii aa uga gudubno, midaasaa ujeedin hadda waa kanaa. Digirtaana waa digirteeni caadiga ahayd, waa ayadan cambuulada laga sameysanayay, saa u aragtiin. Tanna waa tan hataa idin sheegaya, looska waa kana, ukuntii, hilibkii, intaasoo dhan waa isticmaali kartaa, intaasoo dhan jirkaaga u baahan yahay. Okay, haddii aa rabto dhexdaada inay kuu noqotaa ku dhahayaa taaka, hadday kuu noqoto, fruitka la saaxib, fruitka la saaxib, biyo badan cab, biyo badan cab. Maalinkii ma cabin haddii lagu dhaha 24 hours, waa inaad 3 litir aa cabtid waay. Haddii aad tahay 75 ilaa 80 kiilo, 3 litir oo biyo ah 24 hours inaa cabtid waa inaa ka badismooga, inaada ka yareynin. Su-aalo badanoo waxaa jirtaa biyaha dhinaciisa laga soo weydiiyey. Su-aalahaasna waxaa kamid ah: biyaha ma cabi karo oo biyaha markii keligooda cabay way dhibayaan, inaa cabitaan ah ka dhigto, cabitaan ahaana waa cabitaan ah ku qasto. Taas waxaa uga maarmi kartaa, waa sax, marka ugu horeyso qofka mala qabsan karo, liin dhanaana ku miirinaysaa. Liin dhanaanta markaa ku miirisid, aa ku miiratid, chia seed aa ku korshubanaysaa. Dad badanaa chia seed isoo weydiiyey. Chia seedka aan af Soomaali maku aqaano, sawirkiisa waa kaasaa insha Allah. Chia seedka saas oo yaala asagane. Marka waa kaasaa, chia seedka ku darsanaysaa. Chia seedkana 100% miisaankaaga maasha Allah ku dhow kaa saacida hadduu Ilaahay idmo, waana ka heli doontiin, wax badan waa iskaga dareemi doontiin. Anaana idin haya natiijadaaseyta insha Allah. Haddii aad dhexdaada inaa yareyso, waa inaa habkaaneyta aa sameysaa. Okay, labadan sawir ujeedin, laba farqiyaa u kala dhexeeya labada sawir hadda ujeedin. Kan marka aa cunaysid hilibka, muxuu ahaay, burki, yani rootiga, pizza, wax walboo laga sameey, marka aa cunaysid saasaa noqonaysaa. Okay, marka aa qudaarta cunaysidna waa kana, muxuu ah, qajaarkii, barbaroonigii, tufaaxii, liintii, waxaasoo dhan marka aa cunaysid ayadana saasaa noqonaysaa, keligeeda kuma noqonaysa. Maxaa sawirka hoos yaalo? Inaad jimicsi samaysid. Kabahaas waxay caddeynayaan inaad kabahaaga xiratid, banaanka aadid, or orod aad samaysid. Ma ahan maho alaabaha kaloo jimicsiga lagu sameeyo ujeediin. Biraha guriga hadday ku yaalaan, gabdhaha garbaha ka sheeganaya, birahaasoo kaleento oo kiilaad ah, 3 kiilo, 4 kiilo saa u qaadi kartid, garbaha inaa muxuu ahaaye aa ku samaysid. Ayadana maasha Allah cayilka garbaha kaaga jiro wuu kaa baxa insha Allah. Ama in xeriga lagu boodboodayo waa ujeedin, soomaan? Xerigana wuu la socdaa. Xeriga lagu boodboodayo haddaa ku boodboodidna, maasha Allah, enough waan ku dhahay, ma u baahnid wax kaleento. Okay, waa taa idin sheego intaanoo dhan. Saliidan oo waa isla sawirkii oo kaleento, laakiin wax yar ku kala bedelan yihiin. Waxaanoo qudaar waa cuni kartaa. Saliidda waa tana olive. Saliidda kaloo laysku caatay waxaa jirtaa oo ku bedelan kartid saliidda qumbaha, saliidda qumbaha oo organic ah la rabaa, oo dabiici ah insha Allah. Waa inay organic ahaataa. Haddii markaas aa ogtay inay organic tahay, waa ku bedelan kartaa insha Allah. Intaanoo dhan waa isticmaali kartiin. Loosaskaas isku jarjaro, qofkii raba snack u barto kale, galabtii oo kale casriye ahaan dhowr xabin oo kasoo qaata, afkuu ku cuni karaa. Karoota iska jarjarnee, tufaax, waxbaa iska fiiqanaysa. Mar walbee baahi ku qabatay intaasaa cunaysa. Subaxi marka ugu horeyso maxaa cabaysaa? Waxaanoo qudaar, waxaanoo fruit ah, waa wax loo baahan yahay. Qarfaha maasha Allah the best waa, number one waay qarfaha. Biyo kulul aa ku cabaysaa, biyo kulul aa ku shubanaysaa, liina ku darsanaysaa, laba calimis weydiinayso. Maasha Allah, waa ujeedin. Markii aa cuntada Oo meeshan hadda yaalan oo ujeedaa bocorkeenii, wax walbaa yaalaa, qudaartii, toonaha. Haddii aa cunaysid waa inaa saliid ka bixisaa. Midka saliid la-aanta inaa cuntidaa fiican mar walba oo toonaha isticmaalaysid. Jirkaaga sidaas oo qurux badnaana haddaa alamiintada iyo cuntada iska saxdid, sidii too qurxanaana insha Allah. Tan kalena waa kanaasa ujeediin. Maxay ahayd toole, qofkii rabo in dhaqso oo caatoobo, qalkan oo kaleento. Qalkaas hooyo urle ma cabi karto, hooyo nuujinaysna ma cabi karto, laakiinse adiga haddii labadaasba aadan ahayn waa cabi kartaa. Subax markaa soo kacad biyaa qandacsanaysaa, sanjabiishaada ku darsanay. Sanjabiishana hooyada uur kale iyo hooyada nuujinaysa ma cabi karto. Inaa isla fahanaa rajeynaa. Qalkaaga iyo sanjabiisha iyo biyaha kuleelka haddaa isku darsa iyo liin dhanaan oo subax walba aa cabtid, calooshaada eber eh, oo kadib aa baxdid 10 daqiiqo ugu yaraan waa aa soo ororda, soo socod, soo noqotid, kadibna aa quraacdaada yareedo healthiga eh aa cuntid. Markaa cuntid kadib xoogaa haddaa joogjoogtid oo qadadaadi aa isku diyaarisid, qadadana waqtigeeda inaa ku cuntidaa fiican. Ugu badnaan adiga 7 sac ilaa iyo ugu badnaan 8 sac waaye, ilaa ay inta kasoo sokeyso waa insha Allah aa ku cuni kartaa. Biyahaagana inay mar walba ay badan yihiin waaye cabitaankooda. Okay, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, mintiyaa ku darsan kartaa, qajaar, liindhanaan, jaysiid, waxa markaas ada aad jeceshaa ku darsanaysaa insha Allah. Qalkaana maasha Allah faa'iidooyin aad iyo aad iyo aad u weyn uu muxuu ahaaye u haaya isagana insha Allah. Haddii aa faahfaahin intaas ka badanaa u baahantihiin, waa iisoo sheegi kartiin oo waa idiin soo sharxaa. Iyo qarfaha, sanjabiisha, qalka, intaasba hamoogaan, iyo huruudda. Okay, intaas soomahan. Tan kaleenta idin sheegaya groupka natiijada laga gaaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Groupkeena horta waxaa furay ahayd yani aaba agaasimay 9-ka bisha, laakiinse dadka toos waxaa ugu soo daray 10-ka bisha. Okay, 10-ka maanta bisha waxay maraysaa. Video waxaa jecla isla maanta inuu soo galo. 11 oo maanta maraa ay baraysaa bisha, 11 ilaa iyo 10, yacni 11-kiyaa la bilaabay la dhaho. 4 days waa 4 days. Hadda matalan waxaa idin tusaa abaayadan groupkay ku jirtaa, 2 kilo way ku dhamisay. Waa 4 days, 2 kilo ku dhamisay, saa ujeedin, 5 4, yacni 2 kilo way ku dhamisay. Okay, aniga hadda idinla hadlaayo cunugaa nuujinoyaa. Yacni sida dadka isku caateyn ama isku caateyn kara, laakiinse waxaan jeclahay miisaankeyga ilaa aan ka naaska ka goynaya cunuga inuu sidiisa ahaado ama inuu hoos ka dhacaa rabaa insha Allah, tartiib tartiib oo iiga dhaco. Aniga 1 kiila iga dhacday oo 4 days 1 kilo iga dhacay, maasha Allah. Anoo wax dabiici oo cuntada caadiga cunaa, aana cunaynin wax maxay ahayd toole oo banaanka laga keena ama muxuu ahaye wax kambani ah ma cunaynin, cuntada caadiga isku caateynaya insha Allah. Cuntooyinkaas oo dhan channelka way ku jiraan, waana ka faa'iidaysan kartiin, waana soo tijaabin kartiin, idinkaa ka keeni doona insha Allah. Maasha Allah, qofka oo maxay ahayd tolo hadda oo iscaateynayo oo hooyada nuujinaysa, haddana maanta waa qadadeedii saasay u taala, xabadaas rootiga iyo asalaatadaas yar iyo lugtaas oo doorada ah waaye. Cusbo meel dheeraa lagu daray, cusbo dhan ku jirtaa ku dhahay, saliid olive yaraa ku daray insha Allah, laakiinse ma idinla soo qaybsanin. Okay, intaasiitaa ku qadeynaa. Qofka laakiinse aan ilmo nuujinayn oo kaleento, inta wixii saaneyt waxaa ku dhahay yarka oo cunyo, rootiga jab uu ka dhigan karaa ama wuuba iska dhaafi karaa. Qofka aan ilmo nuujinayno waa si deg deg soo uga dhaco xiilka. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, insha Allah, dad badanoo waxaa jirtaa oo isoo weydiiyey, ayadana bahashaan isoo weydiiyey. Hadda kala gedsay u xiran tahay. Bahashaana laysoo weydiiyey, saa ujeediin, bahashaana laysoo weydiiyey. Bahashaan online-ka ka gatay, in aad iyo aad ay ku saacidaysaa dhanka caloosha. Marka hore fasliina marsanaysaa, fasliinta markaa marsatidna in bahashaana xirnaysaa haddii aana haysanin waa okay. Tanaa isticmaali kartaa, waa ujeediin maho, tanaa uga maarmi kartaa ayada naftirka haddaa haysanin. Saraawiil oo waxaa jirta oo dhejisay caloosha loogu talagala oo jag ka siinaayo, kuwaasaa fasliintaada marsana, bacdaada ku xiranaysaa, dhag surwaalkaaga gashanaysa, orodkaaga, jimicsigaaga guriga dhexdiisa ku dhex sameynaysaa. Markaas waxaan ku dhahay caloosha dhididka ka imaanaya Ilaahayaa ogaa ku dhahay no. Haddaa adina soo tijaabis waa ogaan doontaa insha Allah. Marka waxaan jeclahay mar walba su-aalaha aanay soo weydiinaysiin inaa idinkaga soo jawaabo. Hooyada ilmaha nuujinayso iyo hooyada kaleenta isku si miisaanka ma uga dhici karaan haddii cunugeeda ayada uu ku kornoolyahay? Maxaa yeelay sida qofka kaleento wuxuu cunaayo, wuxuu cabayo, ayada ma sameyn karto. Okay, su-aalo kale waxaa jirtaa laysoo weydiiyey: hooyada qalan jimicsi ma sameyn kartaa? Hooyada qalan qaliinkeeda waxaa fiican mar walba inuu sanadka soo wareego, bacdal sanad ay jimicsigeeda sameyso. Saasaa mar walba ah fiican. Inta ka horeyso ay is ilaaliso. Haddii bilooyin ay yihiin caloosha way bugtaa, may jimicsi maba sameyn kartaa. Deertu iska socon kartaa, laakiinse jimicsi ma sameyn karto.
Marka insha Allah wixii su-aalaha qabtiin hoose ay ku reebi kartiin. Qofkii baahna, insha Allah, saa hore idinkugu sheeg, Facebook oo igala soo xiriiri karaa oo groupka daneyna oo u baahan. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.